Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulamada xiisaha leh ee xalay dhacay Champions League haddaanu wax ka egno, Arsenal ayaa markaasi waxa ay ku badisay 3-0, goolasho ay ka heshay markaasi Declan Rice daqiiqadii labaad u dheliyey, 65-kii Kai Havertz ayaa u dheliyey. Dhanka kale waxaa kubad markaasi uu soo tuuray Leandro Trossard lugaha la helay markaa ciyaaryahanka kabtanka kooxda Arsenal ee reer Norway waa Martin Odegaard, waxayna Arsenal 3-0 kaga adkaatay markaasi gegideeda garoonkeeda kooxda Salzburg. Waxaana markaasi Arsenal u muuqataa koox markaa kusoo noqotay gulaha Champions League, waxayna ku dhowdahay markaasi jaranjarada ama halka laga fuulo wareega 16-ka loogu gudbo. Waxaana muuqata haddii kulanka Girona ay sii adkaatay inay Arsenal u gudbi karto wareega xiga ee 16-ka. Markaan eegno Real Madrid, waa ay badisay, 5-0 ayay kaga adkaatay kooxda markaasi RB Leipzig oo ay markaa gurigeeda ku booqatay, waa guriga markaasi soo gaartay garoonka Santiago Bernabeu. Waxa ayna markaasi goolashu kala dheliyay Rodrigo oo laba dheliyey, Vini oo laba dheliyey iyo Bellingham, waa Mbappe oo laba oo asna gool dheliyey. Markaan eegno kooxda Man City, xalay waa la garaacay oo waxaa looga adkaaday 4-2. Laba gool ay la hormareen Grealish iyo Haaland ay ka heshay ayaa waxaa afar ugu bedelay Cismaan Dembele iyo xertiisa. Kooxda markaasi Paris Germany ama kooxda lagu magacaabo PSG ayaa kaga adkaatay gurigeeda oo guul darre qaraar comeback waali ah ku sameysay. Waa markii labaad oo markaasi comeback noocaasi ah lagu sameynayo Champions League seasonkan kooxda Manchester City oo kamid ahayd favoriteska ama kooxaha ugu cadcad markaa ku guuleysiga champion, hase ahaatee hadda aan kamid ahayn shanta ugu horeysa. Shanta ugu horeysa waxaa ku jira kooxaha kale ah ama ku guuleysan kara ee markaasi Champions League: Liverpool, Barcelona, Arsenal, kooxda lagu magacaabo markaasi lagu magacaabo Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo shanta ugu horeysay kooxaha ku guuleysan kara horyaalka ee qaaradda Europe ee Champions League. Guud ahaana inta ayuu noga eegay barnaamijka ciyaaraha. Nabadgelyo.